Waa tahay daawadayaal, caawa falaqeynteenna waxa ay daaran tahay isdiiwaangelinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta isdiiwaangeliyay, islamarkaana uu qaatay kaarka codbixinta, iyo sidoo kaleeta dhanka mucaaradka oo markii horeba diidanaa nidaamka uu madaxweynaha wax u waday iyo sidoo kaleeto doorashadan la sheegay balse aanan heshiiska lagu ahayn. Kulanka madaxweynaha iyo mucaaradka oo berita sidoo kaleeto loo madalanaa ayaa falaqeynteena qayb ka ah. Mustafa Cali Cadow ayaana igula sugan stuudiyaha, islamarkaana falaqeynta qayb igala noqonayo. Mustafa, soo dhawow. Waxaa maanta kaarka codbixinta qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ah astaanta qaranka, islamarkaana ah shaqsiga ugu sarreeya dalka. Marka loo fiiriyo waxa uu culeys ka jiray nidaamka doorashada iyo sidoo kaleeto diiwaangelintan soconaysay, maxaa muuqan kara haddii uu madaxweynihii uu qaatay kaarka codbixinta?
Cabdiqani, aad umahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu qaatay kaarka codbixinta, isagoona sidoo kale isdiiwaangeliyey. Arrimihii doorashooyinka iyo sidoo kale isdiiwaangelinta ayaana sidoo kale, Cabdiqaniyow, xilligan soconaya durbaba. Isdiiwaangelinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doodo kala duwan ka keenay qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Dadka sida aadka ugu falceliyey waxaa ka mid ahaa siyaasiga xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, si aadna uga soo horjeedo qaabku wax wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban boggiisa Facebook ugu daabacayana sidoo kale waxa uu sheegay, waxaana uu soo qaatay sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku dul qoray "doorasho qofkii qori ah", oo uu ula jeedo in uu aada u dhaliilsan yahay. Sidoo kalena dadka qaarkood maalmihii ugu dambeeyay la hadal hayay in si qasab ah loo diiwaangeliyey. Guddiga doorashooyinka iyo sidoo kaleeto dowladda Soomaaliyaba waxaa lagu eedeynayay in dadka ay wadooyinka inta badan u istaagayeen oo ay gaadiidku ay dadweynuhu ay saaran yihiin in laga dejiyo, la leexiyo, oo goobta ugu dhow oo ay markaasi ka soconaysay in qofku uu kaarka uu qaato markaasi lagu qasbay inuu qaato. Waxaa sidan oo kaleeto, Cabdiqani, oo horey maalmo kahor doodeedu u taagneyd wiil dhalinyaro ahaa oo mid ka mid ah gaadiidka magaalada Muqdisho waday oo xubno ka mid ah guddiga doorashooyinku in uu isdiiwaankeliya ka codsaday, laakiin uu isaga uu ka diiday. Ugu dambeyntiina askari boliis oo halkaasi uu ku dilay ayaa doodeedu ay jirtay. Dad kale ayaa jira oo iyagana cabasho ahaa oo baraha bulshada ka hadlayay. Marka tallaabadan waa ay soo laalaabatay. Marka mucaaradkana aad ayay madaxweynaha ay ugu dhaliilayeen, oo dadka qaarkood markii hore degmooyinka waa la geynayay oo waa la isdiiwaangelinayay, laakiin markii dambe ayaa dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in markaasi si qasaba dadkii loo diiwaangelinayo, taasoo doodeedu ay bilaabatay. Sidoo kalena ay ahayd mid aanan markaasi laga filaynin dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in qof kastoo ay tahay inuu isdiiwaan geliyo oo kaarka codbixinta u qaato, sidoo kalena cidda uu isaga uu doonayo uu u codeeyo, laakiin mucaaradka ayaa taasi kasoo horjeesta oo ku tilmaamay inay tahay mid aanan heshiis lagu wada ahayn.
Waayahay Mustafa, aada umahadsan tahay. Waxaa shir uu usoo dhammaaday madaxweynaha iyo sidoo kaleeto mucaaradka, iyadoo mar kaleetana lagu ballamay in 13-ka bisha oo maalinta beri ee ku beegan la isu ku yimaado. Waxaa ka horeeyey afar shir oo ka horeeyey. Waxaa qayb ka ahaa amaba waxyaabaha in laga hadlay ay tahay ay ka mid ahayd nidaamka doorashada ay u dhaceysay iyo sidoo kale dastuurka dalka wax ka bedel lagu sameeyey. Madaxweynuhu iyadoona kulankii mucaaradka uunan bilaabanin amaba uuna dhammaanin si toosa waqtigii loo gaarin, in maanta uu isdiiwaan geliyo, maxay ka bedeli kartaa mowqifka mucaaradka? Maxaase laga filan karaa kulanka berri?
Cabdiqani, oo kulanka berri inta ugu badan mucaaradka iyo madaxda dowladda laba qodob ayay doodeedu ay ku salaysan tahay: kow, qaabka loo gelayo doorashada dalka, iyo labo, wax ka beddelka lagu sameeyo cutubyo ka mid ah dastuurka gumeelgaarka ee Soomaaliya. Labadaas qodob ayaa la isku mari la'yahay. Berrito ayaana waxay noqonaysaa maalinta kama dambeysta oo ay dhinacyadu ay heshiis ay gaaraan. Wadatashi ayaa soconayay. Durbaba mucaaradku waxay bilaabeen iyaga in ay kulamo ay yeeshaan gaargaar ah.
Galabta kulan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay lahaayeen mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Caawa kulamo kale ayaa soconaya oo ay uga arrinsanayaan waxa ay la shir tegi doonaan, maadaama ay doodu ay aada u adag tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in ay aada uga adag tahay in uu ka laabto dastuurkii uu wax ka beddelku ku sameeyey, maadaama baarlamaanku ay tallaabadaasi ay qaadeen. Sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka oo horey madaxweynuhu uu sheegay in aanan qofna loo joojin doonin, iyadana doodeedu ay taagan tahay. Guddiga doorashooyinku waxa ay weli wadaan in ay dadkii diiwaan geliyaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan ogsoonnahay in magaalooyinka kale ee dalka la geeyey, sida magaalada Baydhabo, magaalada Jowhar, magaalada Dhuusamareeb, intaasoo magaalo ayaa la geeyo ah caasimadaha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland oo iyagana arrintan si aad ah u dhaliilsan una diidan. Marka weli doodu waa mid jirto oo ay aada dhinacyadu ay isugu hayaan. Afartii shir ka birito ka horreeyey ayaana sidoo kale waxay ahaayeen kuwa markaasi ugu adag oo ay mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay yeesheen. Ma jirin qodobo dhab ah oo ay ku wada heshiiyeen madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu wadahadalku waa ogolaaday, mucaaradkuna waa ay ogolaadeen, laakiin in ay isku yimaadeen oo iyaga ay iskood isugu imaadeen oo arrintan ay ka wada hadleen ma aysan ahayn. Waxaa jirtay in beesha caalamka iyo cadaadisyo ay soo saaraysay labada dhinacba, mucaaradkana lagu qasbayay inay kulanka ay ka qayb galaan, madaxda dowladda Soomaaliyana lagu qasbayay iyagana in ay tagaan shirka oo ay aragtidooda iyo waxyaabaha ay qabaan iyo doodooduba ay miiska ay la tagaan. Marka si guud marka loo fiiriyo, labadan qodob ayaa waxay tahay labada qodob ee isha sida aadka loogu wada hayo oo ay doodoodu ay taagan tahay, sidoo kalena ay adag tahay oo aanan la ogeyn natiijada berrito ka soo bixi doonta. Haddii berrito dhinacyadu ay isku fahmi waayaan kulankan, waxau noqonayaa in lagu kala tago.
Waayahay Mustaf, marka laga yimaado dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda oo dhanka dowladda iyo sidoo kaleeto mucaaradka markii loo fiiriyo, amaba laga yimaado in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo, isla markaana cid weliba ay u codeyso cidda ay dooneyso, marka la fiiriyo nidaamka ay dowladdu wado balse ay mucaaradka ay kasoo horjeedaan, guuxa dadweynaha waa sidee? Maxay ka aaminsan yihiin diiwaangelintan soconayso, islamarkaana weliba gaartay qaybo ka mid ah gobolada dalka?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Dooda ugu badan oo jirta waxay tahay horta ilaa dhowr qodob ayay dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay doodooda inta ugu badan ay ku qotontaa. Kow, tirakoob guud lama sameynin oo lama ogaanin cidda doorashadana ka qaybgalayso iyo tirada dadka, oo dooda ugu badan oo jirta ayay tahay. Yaa codeynaya haddana looma feerinin, oo iyadana dooda kale oo jirta ayay tahay, oo labada qodob oo aadka ugu badan ayayna sidoo kale ay ahayd. Cabdiqaniyow, si guud marka loo fiiriyo, marka dowladda iyadoo aanan diiwaangelin guud aanan sameynin ayay waxay ku dhawaaqday in doorasho qof iyo codda la qabanayo, sidoo kalena dadka la diiwaangelinayo. Qodobka kale oo meesha jira, Cabdiqani, waxay tahay in aanan dadkii wacyigelin aanan loo sameynin oo aysan wax wacyigelinna aysan haysanin, ilaan dadka maba fahamsanaba waxa ay ka qaybgalayaan, maadaama intooda ugu badan dadku aynan arkin doorasho. Dadka ugu badan ee la diiwaangelinayo waa dad burburkii dhashay amaba burburkii markii dowladdii hore ay burburaysa agteeda dhashay. Marka si guud dadku maba haystaanba wacyigelin la xiriirta arrimihii doorashooyinka. Waa maxay doorasho haddii loo qofkiis diiwaangelinayo xitaa inuusan aqoonin ayaa inta ugu badan ay dadku ay sheegayaan. Marka waa culeyska ugu badan oo jirto oo ay tahay in ugu horeyn bal horta dadkii wacyigelin loo sameeyo oo doorashadu waxa ay tahay horta ugu horeyn laga dhaadhiciyo, qaabka loo gelayo laga dhaadhiciyo. Waxyaabaha guddiga doorashooyinka iyo madaxda dowladda Soomaaliya lagu dhaliilayana waxaa ka mid ah inaanan wacyigelin guud aana dadki loo sameynin, oo iyadoo wacyigelinta aysan dhicin ayaa la bilaabay oo doorashadii ayaa la gudagalay. Oo taas iyadoo jirta haddana inta waxaa guddiga doorashooyinkaba lagu eedeeyo ay dadka qaarkood ay ku eedeeyaan in dadkii.
Waayahay daawadayaal, arrimaha la xiriiro waa doorashooyinkan iyo sidoo kaleeto kulanka u dhexeeya madaxweynaha iyo mucaaradka iyo guud ahaan arrimaha la xiriiro falanqeynteena dambe ayaad ku daawan doontaan. Cabdiqani Cosoble iyo sidoo kale Mustafa Ali Cadow ayaa halkan si toos ah socodsiinayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.